Madaxweyne Muuse Biixi, marka laga soo tago mucaaradada, maxaa is leedahay muddadii uu joogay waxaasaa lagu xasuusan karaa oo uu qabtay ama qalad ah oo uu sameeyey?
Intuu sameeyey qasku sameeyey Somaliland maanta halkay marayso meel xun bay tahay. Halku maraysa 93-gii uu nageeyey, 93-gii markuu ka soo horjeeda Cabdiraxmaan Tuur, yaa halkii uu nagaarsiiyey Cabdiraxmaan Tuur, ninkaa xabadda la dhacay Soomaa Cabdiraxmaan Tuur, kabaa kala baxay Soomaa Cabdiraxmaan Tuur. Dadkaan xusuus lahayn yaa in maanta halkaa fadhiista ma na.
Waxaad leedahay waxaasuu qabtay oo wanaaga lagu xasuusan karo.
Kelmad lagu qabta Muuse Bixi marka daadid berow waxaa la yidhaha berow meesha la yidhaaho Beligubile SNM ku shirisay ayuu shirgudoon ka ahaa, shirgudoonkaa si daacada ugu qabta wax laga sheego wanaagsan intaasaan ka qaba.
Waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Ma jirto, kaas waan joojin.
Guddiyaaba jiro, mar kastaa laga hadlaa.
Ma jirto.
Haye.
Anuu haddaan soo baxana la hadli mayno.
Wax Soomaaliya la dhaho.
Wax naga dhexeeyo xabadnimo naga dhexaysa. Dagaal marka warabo, markay xabaddu socoto xabad nagama dhexayso. Dadka walaale ee jaarka ma iyagana caawina moojaane wax naga hadal marka macnaha maanta Soomaalida kala dhulkay kala hadla Xasan Sheekh oo Farmaajo kala hadla macnaha isnaqaaneen ya haddii isku deegaaba manihin dalkay gacantaan ku haysan anaga hagaajisano.
Haddii ictiraaf la waayo maxaa xala?
Meelaha baa nagu soo sugaysa.
Haye.
Ilaahay anaga idiga xigna.
30 sanaa la maray haddii lacala ay suurageli weyso.
Idinka daacadsan waa 30 maya 50 ma marayna, laakiin dalkaana gacanta ku haya. Mar haddaad soo geli karaan kuu soo fasaxa moojaane maxaan kaaga baahan? Mar haddaanan ku xili haddaad timaad bilaa sharci ku timaad, mar haddaan ku tarxiiliyo maxaa iga maqan? Taleysaan hayo.
30-kaasna maxaa horumar ah oo Somaliland ka hirgalay oo la taaban karaa?
16 saacadood waxaa leeyahay, 16 jaamacadood, 40,000 ardayda dhigatay iskuuladeeda iyo populationka Majeerteeni isleegi. 350,000 oo ardaya ayaa iskuula tagay. Secondary ma lahayn markaan tagnay, hal secondary jirta, jaamacad may lahayn. Ya maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, you see.
Maxay tahay rajada marka adduunyada aad ka qabtaan aqoonsi inay heshaan?
Adduunka waxba isweydaarsanyahay. Khayraadku waa annaga. Two third of our territory waxa weeye bas shidaal baa ku yaal, macdantiyada. Maalintan laa ilaaha illaa Maxamed ku xukumo calanka tawxiidka waad arki doontaa. Dhulka waa buuxa, dhulka maxaa idinka idin yaala? Laba webi baa idin maro kale haysa. You have nothing. Maxaa gobollada dhexe maxaa yaala? Iron waxaa taala, uranium baa taala. Markaa waan isku filan 30-kaa sano imankaba anagoo adduunka wax mana siin iyo budgetkeyga isku filaysiina. Idigu budgetkiina wax ma haysa, waa idinka
Waa dad tashtay.
Askartii lacag baanu bixina mushaarkeedi. Marka alxamdulilah.
Maxay Soomaaliyada kale kaga dayan kartaa?
Soomaaliga dee waxay naga kartaa nabadgelyada iyo midnimada iyo dimuqraadiyadda inay isdoorto.
Waddanka Soomaaliya doorashaa ka dhacday, isbeddelaa yimaaday, madaxweynaha kusoo baxay Xasan Sheekh. Kii hore waa dhaliilaysay, kan muxuu kula muuqdaa madaxweyne Xasan Sheekh?
Qaladaadkii marlabaadkii wixii ka xumaaday termkii hore ha hagaajiyo. Somalilandna ha iska dhaafay, gudihiisa ha hagaajiyo gudihiisa. Waad horan waan kuu bilaabay, horan kuu sheegay, distoorkan wax ku noqdo, distoorkan idin anfici mayso, dowlad goboleed idin anfici mayso. Decentralization waa loo baahan yahay, laakiin dowlad goboleed loo baahan.
Faysal, Haddii lacala aad ku guulaysatid oo xisbiga UCID uu kusoo baxo oo madaxweyne Ilaahay kuu qadaro, maxaa Somaliland leedahay waxaasaan u qaban lahaa?
Qabaa'il ku samaysan.
Haddii nin hadal ad adag oo caadifad ay ka muuqatana waa tahay, ma laga yaabaa deegaanka iyo jaarka inaad dagaal iyo xabad kala soo kordhiso?
Ciidamo adag baan sameynaya insha Allah taala. Siyaasaddii Israa'iil baan qaadanaya. Yahuudda. Ya. Ciidamo adag oo Somaliland ayaan sameynaya insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa dhaqaalaheeda welfare system baan sameynaa inaan cidna ku gaajoon. Scandinavia aanu ka imin jaamacadda, waxaan kusoo Ingiriiska University social policy aan kusoo bartay, taasaan dabaqaya inaan cidna ku gaajoon. Cadaalad baan keenaya, tawxiidkana waan keenaya, laa ilaha Maxamed rasuulullah, kalimatullah kalimatu culya. Taas mahay Cumar bin Khadaab baa weeyaan mid qala role modelkayga radiallahu canhu. Ya markaas.
Ushaan yarta, Faysal, maxay tahay mar kastaa wadataa?
Waa tii Nabi Muuse soo Yuhuudda kumuu ilaalinay, reer Somaliland baan tana ku ilaalinaya. Balaayada waan kaga xijaabaa, khayrkan ugu soo jiidaa.
Ma Qur'aan baa ku akhrisan?
Qoran maayo, wada shaqadeeda waa caynka inaad wixii qodaxdana iska celisid. Marka Waan go'aa marka alxamdulilah.
Waa hankool.
Maxaa ugu dambeyn tala ah oo reer Somaliland aad siinaysa, maadaama doorashana ay soo dhowdahay, dadkina xoogaa?
Somaliland waxaan jeclahay in horta guddidaas insha Allah ay kusoo celiso wadadii saxdeed, markaasaan wixii aan taban doono ka hadli doono insha Allah.